Xildhibaanadan ka midka ah xubnaha Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed oo si gaar ahna u matalayay xubnaha baarlamanka federaalka ee sida gaarka uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka ayaa maanta waxa ay ku booqdeen isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho waalidiinta caruur isbitalkaasi ku jirta oo dhowaan lagu soo waxyeeleeyey degmada Afgooye, kuwaasoo ay ku dhacday masiibo dadsameey ah oo qaybna ka noqonaysa dhacdooyinkii dhagxumada iyo dhaqan dooriskaba lahaa oo dhowaanahan lagu arkayay dhulka Soomaalida. Waxaana la yaab iyo qaadan waa noqotay markii dhowaan degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacday arrin argagax ku abuurtay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo yimid kadib markii carruur aad ay da'dooda u yar tahay loogu geystay degmadaasi fal bini'aadanimada ka baxsan. Carruurtaas oo hadda lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa labada gabdhoodba waxa ay galeen qalliinno culculus oo xaaladooda wax looga qabanayay. Waxaana markaasi xildhibaanadu ay warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee labadaasi gabdhood ee yaryar ka dhageysteen agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf Xasan, iyagoo xildhibaanada ku wareejiyeyna waalidiinta carruurtaasi dhashay lacag ay iska soo ururiyeen dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala deegaanada Koonfur Galbeed. Nuurto Ibraahim iyo Muuse Axmed oo ku hadlaya magaca waalidiinta carruurtan dhibaatada loo geystay ayaa si weyn waxa ay ugu mahad celiyeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanadan soo booqday. Waxaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaheeda ammaankuba ka codsadeen sidii lagu soo qaban lahaa dhagarqabayaasha dembigan geystay, islamarkaana cadaaladda loo horkeeni lahaa.
Qoran horta idiidaysa malaha, waa noo qornaa qadarad Ilaahay. Waa gabar oo 4 jir, gabar 3 jir oo la kuufsado imraankayga ma arkin ani. Ya waxaan ku duceysanaa Ilaahay weyno waaxidkaay inaa Ilaahay sabar jamiil, Ilaahay weyno waaxidkaay boogteedana Ilaahay inaa u dhayo. Ilaahay weyno waaxidka haay, waxaan ugu duceynaynaa unan ilmaheena Ilaahay sabar jamiil Allaha Ilaahay inaa noogu siiyo. Waxaan jecelnahay dowladda Soomaaliya meesha joogta, dalka iyo dibadda, muslimiinta waxay meesha dalka ku nool. Ya waxaan jecelnahay inaa dhibkaana heesta Ilaahay naga qaado. Soomaali dhibaa heesto, wiligeenana ma arkin mana urinin dhibkaana heesto. Ya howlgalkan falkan adduunyada meeshaan ku socda, Ilaahay noo gargaara.
Xildhibaanad Aamine Xasan Goyle oo iyadu ka mid ahayd xildhibaanadii maanta ku booqday cisbitaalka Madiina carruurtaasi iyo waalidiintood ayaa iyana hadashay, waxaanay sheegtay inay aad uga xun yihiin dhibaatada dhacday, islamar ahaantaana ay garab taagan yihiin waalidkan iyo carruurtoodaba, iyagoo dadweynaha reer Afgooyana ka codsaday inay muujiyaan sida ay uga xun yihiin arrinta dhacday, islamarkaana ay bannaanka u soo baxaan iyagoo ku muujinaya sida ay uga soo horjeedaan falalka foosha xun ee baryahan ka dhacaya degmadaasi Afgooye.
Waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed in si xoog badan looga hadla arrintan, wax ka qabashay u baahan tahay. Falkan dhacay inuu soo noqdo ma aha, kuwaasna in lagu raad joogo sidii lagu soo qaban lahaa, haddii la qabtayna ama tuhun jirana si la dadkaas cadaalad in la hor keeno oo sharciga Islaamka iyo sharciga dastuurka qabo in la waafajiyo oo nimankaas la marsiiyo cadaalad.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan foosha xun ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sida muuqataa qof walba oo maqla ama arkaahi ku noqotay argagax iyo afkala qaad, waana arrin ku cusub Soomaaliya oo sanooyinka dambe waxyaabihii xumaa ee la arkayeyna ama dhaqamadii xumaa ee la arkayeyna qayb ka ah, iyadoo dadkao dhan ama in badan oo ka mid ah intaan aragnay ay codsanayaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii dhibaatadan geystay ee iyagu markaasi argagaxan abuuray, kuwaasoo ay sheegeen inay markaasi mudan yihiin in cadaaladda la hor keeno. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Cisbitaal Madiina, Muqdisho.